Halkani waa Wadani News.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تبارك وتعالى: وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Sida laga wada warqabo, cadowga islaamka iyo kan ummadda muslimka ah ee Soomaaliyeed wuxuu ku ballamay in wax walba oo bulshadaas muslimiinta ah ay leeyihiin in ay ku xadgudbaan. Waxay ku xadgudbeen diintii ummaddeenna, dalkoodii, naftoodii iyo deeqdoodii intaba. Waxaa laga wada warqabaa in ilihii dhaqaalaha waddanka uu cadowgu gacanta ku dhigay. Inta badan kaabayaashii dhaqaalaha iyagaa la wareegay. Dadkii muslimiinta Soomaaliyeed ee ilahaas dhaqaalaha iska lahaana way ka baahan yihiin nimcadii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku galladaystay. Markaan leenahay cadowga, ulama jeedno oo keliya kuwa shisheeyaha ah ee waddamada kale nooga soo duulay, balse waxaa ku jira kuwa murtadiinta ah ee iyagu sabab u ahaa in shisheeyahaasi la wareegaan hantidii ummadda muslimka ah ee Soomaaliyeed. Kuwaas cadowga ayay ku tirsan yihiin, weliba iyagaa kuwa shisheeyaha ah ka sii daran. Sidaas daraaddeed, mujaahidiintu horay waxay u soo saareen digniin ku socota shirkadahaas calooshood ushaqaystayaasha ah. Waxay uga digeen inay ku soo dhiiradaan boobkaas ay doonayaan inay ku sameeyaan khayraadka ummadda muslimka ah ee Soomaaliyeed. Digniintaas iyada ah qaar ka mid ah calooshood ushaqaystayaashaas dhigaha ayay ka furaysteen, waxayna ku sii socdeen qorshihii ay lahaayeen ee ahaa inay deeqda Allah subxaanahu wa tacaala uu dadkaas muslimiinta ah ku galladaysay ay ka boobaan, iyagoo weliba awood ciidan adeegsanaya, iskana soo hormariyey murtadiin damiirlaawayaal ah oo diintoodii, dalkoodii iyo dadkoodiiba iibsaday. Shirkadahaas caloosshaqaystayaasha ah ee aan ka hadlayno waxaa ka mid ah shirkadda lagu magacaabo DP World, taas oo laga leeyahay waddanka Imaaraadka. Shirkaddaas waxay qorshe ku qaadatay inay la wareegto dhammaan dekedaha ku yaala dalkan Soomaaliya. Dekedaha ay hadda qabsatay waxaa ka mid ah dekedda Boosaaso, halkaas oo durbadiiba gumaysigii laga filayey ay ka bilowday. Waxay cayrisay qaar badan oo dadkii muslimiinta ahaa ee dekeddaas ka xamaalan jiray ah. Waxay canshuuro xaddhaaf ah ku soo rogtay dadkii ganacsatada ahaa ee dekedda wax kala soo degayey, waxayna dhuunta qabatay dadkii kalluumaysatada ahaa ee ka shaqaysan jiray badda ku dheerarsan xeebta magaalada Boosaaso. Intaas kuma aysan ekaysanine, markii dadkii dulmanaa ee reer Boosaaso ay ku mudaaharaadeen iyagoo doonaya inay xuquuqda ay ku leeyihiin dekedooda iyo baddooda ay helaan, waxa ay shirkaddu ku soo dalbatay caloosshaqaystayaal hubaysan, kuwaas oo dadkii dulmanaha ahaa rasaas la dhacay, halkaasna khasaare dhimasho iyo dhaawac ugu geystay, taas oo quluubta mujaahidiinta xanuujisay. Haddaba mujaahidiintu iyagoo ka jawaabaya cabashada dadkaas muslimiinta ah ee xoogga loo sheegtay ayay maantay oo ay taariikhdu tahay 29-ka Jamaadul Awal 1440 waxa ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen dekedda Boosaaso. Waxa ay mujaahidiintu beegsadeen gaal saliibi ah, kaas oo madax ka ahaa shirkadda DP World, wakiilna uga ahaa qorshe loogu talagalay in muddo 30 sano ah shirkaddaasi ku haysato dekedda Boosaaso, hantida ka soo baxdana ay iyadu qaadato. Howlgalkaas si guulah ayuu ku soo dhammaaday Allah fadligii. Gaalkii saliibiga ahaana halkaas ayuu ku dhintay. Nin ku-xigeen uu ahaa oo isaguna Hindi ahaana waa la dhaawacay.
Murtasaqadii ilaalada u ahaydna halkaas ayay iyaguna ku dhaawacmeen. Allah subxaanahu wa tacaala raggii camaliyadaas qorsheeyey iyo kuwii fuliyeyba ha barakeeye. Mujaahidiintu ujeeddooyinka ay u taagan yihiin ayay ka qayb tahay in khayraadka ummadda islaamka ah la difaaco, sida loo difaacayo diintooda, naftooda, sharafkooda iyo caqiidadooda intaba. Cadowga hungurigu wado ee doonaya inay hantida muslimiinta boobaan, waxaan ku leenahay waad ku dhimanaysaan ee kuma naaxisaan insha Allahu tacaala. Hanti raggii lahaa soo taagan yihiin ha ku riyoonnina inaad si sahlan ku qaadataan. Ha ku kadsoomina shakhsiyaadka murtadiinta ah ee dowlad ama maamul goboleed sheegta ee idiin sheegay inay idiin xalaalaynayaan boobka aad ku haysaan hantideenna. Kuwaas dalka ma matalaan, dadkana ma matalaan, adinkayna idinka tirsan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna uma xisaabsana. Dadka muslimiinta ah waxaan leenahay marnaba ha u dulqaadanina in nimcooyinkii Allah subxaanahu wa tacaala uu idinku deeqay ay cadowga idinka maquunsadaan. Qof walbana waxaa la gudboon inuu arrinkaas ka dhiidhiyo. Waxaa idiin soo tashtay waa gaalo noocyadeeda kala duwan iyo madax kusheeg murtadiina, kuwaas oo iyaga oo baasaboorro ajnabi ah wata una soo dhaartay inay waddamadaas ay baasaboorradooda soo qaateen daacad u noqonayaan, doonayaan inay dhulkiinnii xaraashaan, cadowna u gacan geliyaan. Kadibna markay qandaraasyadooda dhammaystaan waddamadii ay ka yimaadeen dib ugu laabtaan. Cidda keliya ee dhibaatada looga tegayaana waa ubadkeenna, kuwa hadda jooga iyo jiilka soo socda labadaba. Waxaan idin leenahay ka dagaalama arrinkaas, mujaahidiintuna waa idin garab taagan yihiin mar walba insha Allah. Dadka muslimiinta ah ee reer Boosaaso waxaan ku leenahay mujaahidiintu wacad bay ku mareen inay idinkaga aargudaan cadowgii hantidiinii dhacay, dilka iyo xariggana idinkugu daray. Mar haddii gaalkii ugu sarreeyey cadowgaas uu dhiiggiisu hortiinna ku daatay, waxaa hubaal ah in maanta laabtiinnu qabowday. Balse hawshu kow ma joogtee, raggaas walaalihiina ee mujaahidiinta ah garab istaaga si cid walba oo mashaariicdaas guracan ku lug leh tallaabo adag looga qaado insha Allahu tacaala. Waxaan mar kale digniin u jeedinaynaa dhammaan shirkadaha murtasaqada ah ee ku sugan ciidda Soomaaliyeed. Waxaan idinku amraynaa inaad joojisaan bililiqada aad ku waddaan dhulalka muslimiinta Soomaaliyeed ee aad xoogga ku joogtaan, si deg degana dalka uga baxdaan. Haddii aad sidaas yeeli weysaan, gacanta dheer ee mujaahidiinta waa idin soo gaaraysaa Allah idankiisa, meel aad ku badbaadaysaanna ma laha. Shirkadaha saliibiyiinta ah ee hadda kadib u soo socda waxaan ku leenahay laa marxaban bikum, laydinkama soo dhoweynayo dalkan muslimka ah ee Soomaaliyeed. Waxaan ognahay in hadda la qorshaynayo in shir la doonayo in lagu xaraasho shidaalka Soomaaliyeed uu maalmahan soo socda ka dhici doono London. Waxaan leenahay wax walba oo ka soo baxa shirkaas waa xaaraan, mana suurtogeli doonto in hagardaamadaasi laga dhaqangeliyo dhulka Soomaaliyeed. Kuwa gaalada ah ee u soo hanqaltaagaya inay qorshahaas boobka shidaalka Soomaaliyeed ah soo qaataan, ha kuwaana qaataan gaalkii saliibiga ahaa ee maanta xaruntiisii shaqada magaalada Boosaaso lagu dilay. Adinkuna sidaas ayaad ku dambayn doontaan haddii aydan ka waantoobin insha Allah. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dekadda Boosaaso waxa ay mujaahidiintu beegsadeen gaal saliibi ah, kaas oo madax ka ahaa shirkadda DP World, wakiilna uga ahaa qorshe loogu talagalay in muddo 30 sano ah shirkaddaasi ku haysato dekadda Boosaaso, hantida ka soo baxdana ay iyadu qaadato. Howlgalkaas si guulah ayuu ku soo dhammaaday Allah fadligii. Gaalkii saliibiga ahaana halkaas ayuu ku dhintay. Nin ku-xigeen uu ahaa oo isaguna Hindi ahaana waa la dhaawacay. Murtasaqadii ilaalada u ahaydna halkaas ayay iyaguna ku dhaawacmeen. Allah subxaanahu wa tacaala raggii camaliyadaas qorsheeyey iyo kuwii fuliyeyba ha barakeeye. Mujaahidiintu ujeeddooyinka ay u taagan yihiin ayay ka qayb tahay in khayraadka ummadda islaamka ah la difaaco, sida loo difaacayo diintooda, naftooda, sharafkooda iyo caqiidadooda intaba. Cadowga hungurigu wado ee doonaya inay hantida muslimiinta boobaan, waxaan ku leenahay waad ku dhimanaysaan ee kuma naaxisaan insha Allahu tacaala. Hanti raggii lahaa soo taagan yihiin.
Ha ku riyoonina inaad si sahlan ku qaadataan. Ha ku kadsoomina shakhsiyaadka murtadiinta ah ee dowlad ama maamul goboleed sheegta ee idiin sheegay inay idiin xalaalaynayaan boobka aad ku haysaan hantideenna. Kuwaas dalka ma matalaan, dadkana ma matalaan, adinkayna idinka tirsan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna uma xisaabsana. Dadka muslimiinta ah waxaan leenahay, marnaba ha u dulqaadanina in nimcooyinkii Allah subxaanahu wa tacaala uu idinku deeqay ay cadowga idinka maquunsadaan. Qof walbana waxaa la gudboon inuu arrinkaas ka dhiidhiyo. Waxaa idiin soo tashtay waa gaalo noocyadeeda kala duwan iyo
Halkani waa Wadani News.